Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you. Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel aad joogteen oo mar kale Aero TV iyo barnaamijyadeena imtixaanaha ee Abrona Show oo inta badan kaga hadlayo tirtirsiinta gubaabada iyo shirqoolada loo maleegayo bulshada Arliya. Waxaan qaybtii labaad ee barnaamijkeena maalinlaha ah aan halkaan kaga soo tabin doono anigoo Suxuf Abrone. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodobo aada u kokooban. Isbedelada geeska durtabo ka curtay ee duniduna ay ku foogan tahay. Waxaa meel walba maanta ka jira qoraallo iyo dhambaallo dunidu ay isu qorayso. Idaacadihii iyo warbaahintii dunida waxay aada ugu mashquulsan yihiin inay falanqeeyaan waxa ka dhacay gobolada waqooyi ama Somaliland. Waxaan rabaa markaa in aan in yar ka soo qaato jariirada loo yaqaano Jerusalem Post oo Yuhuuddu ay leedahay, oo ah jariirada aada u afweyn oo danaha Yuhuuddana u adeegta, ayaa waxaa jiro in lagu soo qoray waxyaabo dhalan rog ama marin habaabin ah. Xasuusnaada, dagaalku qori keliya maaha iyo xabad, waxa uu isugu jiraa mid saxaafadeed, mid siyaasadeed iyo mid aragtiyadeed oo la doonayo in ummadaha dunida lagu yacni marin habaabiyo, gaar ahaan bulshada Arliya ama ummadda Gadabursi. Jaraa'idkan runtii waxaa jiro nin magaciisa la yihahdo Habtam Gabre oo runtii ama Eritrean ah ama Tigreega Etoobiya oo laakiin la nool ama wax badan maaragtay qeyb ka ah Yuhuudda dhinaceeda oona waxna badanna qora, ayaa waxa uu qoray dhambaal ama qoraal ama article yacni runtii xagaldac ku ah, yacni ceeb iyo fadeexadna ku ah bulshada Gadabursi. Habtam waxaan u malaynayaa in loo soo gaabiya Habtaamu. Ereyga Habtaamu afka Axmaariga waa taajir. Waxaa la baxa qoomiyadaha Tigreega iyo Axmaarada inta badan la baxa. Habtaamu ama Habtam waxa uu ka falanqeeyey beelaha degan gobolada waqooyi. Wuxuu sheegay gobolada bariga inay degan yihiin Harti oo Daarood ah oo degan SC Cayn ama waqooyi bari maanta loo yaqaan. Bartamahana wuxuu ku tilmaamay inay degan yihiin beesha Isaaq. Waxa uu sheegay galbeedka gobolka Awdal iyo magaalada Boorama waxaa degan biiro iska leh beesha Ciise. Marka halkaasaan rabaa inaan ifiyo. Dabcan qoraalkan laba weji buu leeyahay. Mid wuxuu noqon karaa ninkan in lagu booriyey inuu sidaa wax u qoro oo jaraa'idka caalamiga ah uu ku faafiyo been abuur ah in gobolkii Gadabuursi ama deegaanadoodii reer kale loo hibeeyo. Waayo dunida maanta ujeedooyin badan oo waxaa jira bulshooyinka u wada xiriiraan. Waayo dowladda Jabuuti waxay adeegsataa hadda waxyaabo fara badan oo marka hore aysan u arkin inay dunida gaarsiin karayso. Marka Habtaamu waxaa suurtagal ah, waayo gobolka Awdal iyo magaalada Boorama gaal iyo islaamba waxay ogyihiin ummad Gadabuursi in dhulkaa degantahay. Laakiin marka la yiri uu yiri ninkaasi beesha Ciisaa degan, wuxuu raaciyey Ciise waxay xiriir la leeyihiin dowladda Jabuuti. Marka halkaasi ifafaalaha ka muuqdo iyo in gacan saar. Qodobka labaad waxaa weeye, si aad la socotaan, dowladda Jabuuti ciidamadeeda madaxweynaha dhammaan kala gedisan buu isugu yeeray. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa la doonayaa in lagu soo qaado gobolka Awdal qeybtiisa loo baxsaday Salal, oo la doonayo from Lughaye iyo ilaa iyo Jabuuti intuu udhexayso in dhinaca lala ruqo. Waxay noqon kartaa marka aragtidaasi in laga sii baaraan dego wadamada marka dunida soo gacan togleynaya gobolkeena in already laga gaarsiiyo dhulkaasi reerkaasa degan. Labada aragtiyadood iyo aragtiyooyin kale dee Ilaahay uu ogyahay baa meesha ku jira. Habtaamu waxaan runtii aan aada u hambalyeynayaa, bogaadinayaa Professor Askar oo ah aqoon-yahan Gadabuursiya oo ka mid a dadka qurba joogta oo aada runtii waxna u qoro, oo runtii dambaal falcelin ah markiiba ka sameeyey, qoraalna u qoray Habtamo iyo jariirada Jerusalem Post, oo waayo jariiradaha caalamiga ah meel ka dhac markay sameeyaan qoraallaa loo qoraa, dabadeedna waxay bixiyaan raaligelin. Aad baan ugu bogaadinayaa Askar inuu qoraalkaa sameeyey. Habtamo iyo kuwo badan oo lamida ayaa soo bixi doono oo la rabay inay been ka dhadhiciyaan dunida, iyagoo bedelaya jugraafiga siyaasadeed iyo dadka halkaa degan.
Qodobkaasaan ka leeyahay. Page uu leeyahay militariga Iran ayaa waxaa lagu soo qoray yani qoraal aada u dheer, guubaabo iyo tirtirsiin, wax u sheegid iyo kadigis lagula hadlayo madaxda maamulka la baxday Somaliland. Qoraalka oo dheer waxaan kasoo qaadan doonaa. Waxaa la leeyahay: miyaynan ogeyn haddaad tihiin maamulka Somaliland, cidda aada leedihiin wayna aqoonsatay iyo Netanyahu inuu laayay 60,000 oo caruur iyo haween isugu jira oo dad islaam ah oo Falastiiniyiin ah? Miyaynan ogeyn 180-ka waddan ee dunidu oo aan idin aqoonsan? Ma isweydiiseen? Waa su-aal haddaad tihiin reer Somaliland, sababta uu ninkan idinka idin caashaqay ma isweydiiseen? Dhabgaraadka iyo maskaxda ma la faqdeen? Muxuu idin caashaqay? Maxay dunidii kale idin aqoonsan weyday? Halkaa marka waxaa u baahan qofka indheer garadka ee u dhashay gobolada waqooyi, gaar ahaan intaan la shawaqsan, la suuxsan, caashaqsan yuhuud baana aqoonsatay, inay isweydiiyaan maxaa ka dambeeyo. Waayo waxaynu ognahay dowladdan Yuhuudda dunida waxay u iibgeysaa waxaa weeyaan waa qowleysato iyo burcadnimo iyo dil iyo dhibaato iyo calooshaqaystayaal iyo hubka la iibiyo. Marka ma ahan waddan lagu yaqaano ama dad lagu yaqaano inay bulshada dunida dhinaceeda wanaagsan ama barwaaqooyinka ay ka qayb qaadato lagu yaqaan maaha. Hadda waxaa la saadaalinayaa oo dunidu ay falanqeynaysaa 5ta sane ee soo socda, waxaa la isweydiinayaaba: Israel miyay sii jiri doontaa? Dunida halka ay buqacadda ay xoogga ku haysato miyay sii joogi doontaa? Dad marka noocaas oo waxaa la neef la gowracay geedka ma waabto. Dad marka la gowracay oo rafashadii ku jira, in ummad islaam ah oo qiimo badan oo Soomaaliyeed oo gumaysi diid ah ay soo dhaweeyaan dad noocaas oo kale ah, waa in dib loo baaro bulshada waxani iyo hawshan ka dambeysay. Isla qodobkan waxaa lagu yiri: war miyaynan ogeyn inaad tihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed? Annagu haddaan nahay, bay yidhaahdeen oo page-ka yani militariga Iran, annagu haddaan nahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaan aqoonsanaha madax banaanadii dhuleed iyo cireed ee ummadda Soomaaliyeed. Marna la yeeli maayo in dalkaasi qiimaha badan la kala jaro. Taasina taasaan ka leeyahay. Waxaan u imanaya, waxaa jira sawir maalintii arrintaa lagu dhawaaqay ilaa hadda la walfinayo oo madaxweyne Ciro oo gidaarka madaxa la dhacayo ayaa dad badan ay ka falanqoonayaan. Xasuusnaada, dad badan oo madax Soomaaliyeed ah ayaa meesha la geeyey oo madaxa la soo dhacay gidaarka oo la qarinayo, maalin lasoo saari doono. Sawirkan suurtagal ma noqon karaa dhinac marka laga eega? Haa, sababtoo ah shuruudda ama nidarka inaad dhul yuhuudeed tagto ama aada heshiis la gasho waxaa kow ka mid ah in gidaarka inta loo geeyaad madaxa la soo dhacdo. Waxay ku sameeyeen madax badan oo caalami ah, waxay ku sameeyeen ciyaartooy, waxaa lagu sameeyaa nimanka fanaaniinta. Qof kasta oo halkaa taga waa la geeyaa gidaarkaasu madaxa la soo dhacaa. Kadib ayaa markaa inta la wada fadhiisto ayaa la yidhahdaa: maxaad doonaysaa? Marka Ciro inuu sameeyo waa suurtagal, waayo sida uu desperate-ka u yahay, sida uu dadkiisa u durtaba intuu u kacaameeyey, uu bulshadiisa uga dhaadhiciyey inay yihiin, xataa qaar ay ku dhawaaqayaan leeyahay annaga yuhuud baana asalkeena. Subxaan Allah, qof Soomaaliya oo islaam ah oo shahaadanaya oo le yuhuud baan ahay, yani waa wax yani dunida ilaa hadda ay su-aala iska weydiinayso. Waayo siyaasadda dad siyaasadda waad la xiran kartaa, waxbaad la heshiin kartaa, laakiin inaad isir bedelanto, isirkaaga bedesho oo diintaada bedesho, siyaasadna ma ahan, aqoonsina ma aha. Marka waxaa muhiim ah raadadka xun ay arrintaa ka tegi doonto iyo dadka maanta rabaasaya ee mashaxaradaya inay ka warqabaan waxaa hoos yaalla arrintan. Qodobkan qodobkii ugu xiga, magaalada iyo gobolka Awdal waxaa laga wadaa kala furfur iyo in bulshada Gadabursi ee u wada heelaneed inay dhibaatada lagu hayo dhulkooda iyo dagaalada laga soo culinayay Jabuuti iyo soodinta galbeedka City, dadkii u heelanaa in la kala furfuro. Maalmahan dhan waxaad arkaysaan odayaal iyo siyaasiyiin yacni u kala shiraya beelo beelo. Waa wixii saancadka lahaa ee ummaddan loo bartay. Waxaad aragteen guddoomiyihii barasaabkii gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan oo leh hadda kadib gacan biraan ku qabanaynaa. Gacanta birta waa tuu uu Xasan Ciid eeday, ninkii la baxay Hooley, Suldaan Hooley ama birtaan ka aslaya, waa tii uu eeday. Gacan bira cid lagu qaban kara ma jirto. Waxaad aragteen oo kale odayaal inta lasoo shiriyey magac reereed ku hadlaya. Waxaan rabaa maanta inaan hoos u dhaadhaco oon runta sheego. Waxaan aragnay odayaal le waxaan nahay beelaha Mahamacse oo hadda wixii ka dambeeya annaga Somaliland baan nahay, meel isugu yimid, dhalinyaro u yeedhay. Waxaan qabaa ama aan sheegaya oon cambaareynaya Odayaashaasi inaysan Maxamacase matelin. Maxamacase waa mad ballaaran oo qiimo badan oo difaaca dhulkooga ku jira. Ma ahan dad afar qof oo Boorama lagu soo aruuriyey oo la leeyahay waa beelahaas matalan. Ma matalaan Maxamacase. Saa mar kalean ku celina, waa beel sharaf leh, waa beelo dhulkooga ilaashanaya, waa beelo maaragtay garasho iyo maskax iyo garaadba leh. Marka dadka magaca reeraha ku qaraabanayo waa in layska qabto, waayo magacyadaasi in hoos dadka loo dhigo oo magac hoose la isticmaalo waa dhibaatada halkaa in la gaarsiisay, oo maalin walba saddex dhardhaar iyo waxaan loo joogin, yacni xaqa iyo xuquuqdii dadkeenna iyo dhallinyaradeena la gumaaday oo dhiigooga ku maqan yihiin waa waxaasi. Waxaa kaloo raba inaan ka hadlo laba dhalinyaro, iyagana waa rag waaweyn, dhalinyaro maaha, oo iyagana ka mid ah dadka magaca beelaha xajiimeynaya. Kuwa waxaan soo qaadanay ninka yidhahda Qadar Shaarub oo u dhashay beesha Reer Nuur, oo leh haddii aad inta dhalinyaro shiriyey leh, haddii aad qof dambe oo Boorama ka muxdaharaad aragtaan dila, annagaa magta bixinayno. War Qadar Shaarub goormuu awooddaa yeeshay? Yaa u igmaday inuu magac Reer Nuur ama afka Reer Nuurka ku hadlo? Dadka waxaan doonaa u sheegay, Reer Nuur mucaarad iyo muxaafad buu leeyahay. Reer Nuur aanan Somaliland doonayn oo arki karin baa jira. 7000 ee Gadabuursi ee jamhaddu SNM ay laysay, 4000 waa Reer Nuur. Weli xaqa iyo xaquuqdooduna ma helin. Magaalada keliya u dunsan gumaadkii iyo xasuuqii iyo burburkii SNM ay geysatay waa magaalada Dila, weli lagama xaaltamin. Dhalinyarada maalin kasta la gumaado dadka ugu badan waa iyaga. Qadar Shaarub waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo, war nin dhalinyarada tahay, mustaqbalkaaga ilaasho. Haddaad Maxamed Cali u tahay afhayeen ama aada la taliye ama maxay u tahay, ma mateli kartid bulshada qiimaha badan ee Reer Nuur, afkoodana kuma hadli kartid, cid kuu igmatayna ma jirto. Dhalinyarada uu leeyahay hala laayana, haddii hal qof magaalada Boorama xagtiin kasoo gaadho, dhalinyarada Waraf Gaanga waxaan farayaa in ninkaasi gacan bira lagu qabto. Waxaa ku xigan in la yidhaahdo Ayaanle Saciid Khaliif oo caadaystay baraasuq iyo feeradaac, maalin walba inuu meelaha la soo istaago. Ayaanle waxaan rabaa dadka inaan dib u xasuusiya yaa soo saaray, yaa dadka kusoo daray. 2011kii Awdal State markii aynu yagleelnay, wuxuu ka mid ahaa dadkii Awdal State la shaqeynaya gudaha joogay. Dhaqaalaa loo diri jiray, waa la biilayay. Waa ninka isaga oo arrintaasi socoto, xaaskiisa oo uur leh, maamulka Hargeysa ciidamadeeda ay ilmihii kasoo rideen si ay u jirdilayeen, loo gurmaday, Awdal State u gurmatay, la baxnaaninayay. Ninkii baa maanta kusoo kala qabtay bulshadii kasoo saartay ayada ee dadka ka dhigtay. Isaga iyo Qadar Shaarub iyo kuwa afka reeraha ku hadlaya waxaan u sheegaya inaysan reerna matelin. Idaacadaha ama warbaahinta Boorama ee maalin walba la hoos ordaysa ee mikrofoonka dadka ugu liita oo uu kow ka yahay ninkii la yihahdo Cishqi. Cishqi, maxaa kuu diiday dadka aqoonta iyo garaadka leh, dadka hal abuurka leh, dadka wadaniyiinta iyo dhulkan iska leh, dadka doonaya inay dareenka uga cabiraan inaad waraysato? Maxaa kuu diiday? Maxaa maalin walba ninba ninkuu ka maalayacsan yahay, ninba ninkuu ka feeradaacun ka socdo, midba midku yani odayga ugu liita iyo ninka ugu liita ayaad maalin walba waraysataa? Isku day inaad gobolkaaga qiimihiisa sare u qaaddo. Isku day inaad gobolkaaga dadka sharafta leh ee dunida la hadli kara aada waraysato. Waa ninkaa la hadlay waa Cishqi. Cishqi iyo Ayaanle iyo ninkii la yihahdo Qadar Sharub intaba waxaan oga digayaa in ay kusii dhex milmaan dhallinyaradan iyo bulshadan marka horeba daaladhacaysay ee dibindaabyada iyo dhibaatada lagu hayay ee iminka ka dhiidhiyaya dhibtaasi, inay maaragtay ay idinku soo jeestaan. Ha ku qasbina. Dhalinyarada Waraf Gang waxaan leeyahay, waan idiin hambalyanayna, waa idin bogaadinaynaa. Adduunyada lama arag ninka Hargeysa joogo inuu calanka Israa'iil dhunkado, huwado, ku tukado oo loo arko fariidnimo iyo geesinimo. Wiilka Awdal joogana inuu dareenkiisa cabiro oo calankii Falastiin ee dadka la dulmiyey, waayo Falastiin waa la dulmiyey, haddana reer Awdal baa dulmi lagu soo wadaa, inuu wiilka reer Awdal dulmiga ka hadlo oo uu dareenkiisa cabiro, maxaa dembi ka dhigay? Maxaa barasaabiya iyo odayaal iyo maxay usoo wada yaacayaan? Taasi waxay tusi meeshan apartheid baa ka jira. Apartheidka, yacni gumaysigu, dad badan baa waxay maalin walba nagu haystaan, nalama haysto. War haddaadan dareenkaaga cabiri karin oo siyaasadaada cabiri karin oo qofnimadaada aadan sheegi karin oo deegaankaada aadan ku raaxaysan karin, waa maxay xorriyadda aad haysato? Ma waxaad maalin walba u niikini wiil yaroo asaaga oo Hargeysa kaaga yimid oo waxba kugu dhaamin oo dareenkiisa cabiraya oo xadgudub xataa diinta Islaamka ku sameeyey ayaa ku dhaama ayaa laga dhaadhicinaya? Waana waxa dhallinyaradeenna maanta ay la wada foorarto in badan oo ay isugu dhiibeen aragtida Hargeysa laga soo waaridayo. Waraf Gang, Dhulkan idinkaa iskale, waa dhaxalkii awowyaashiin. Geeridu idinka oo intii laydin xiri lahaa, laydin bahdili lahaa, idinkoo calooliyo nolol aad meel walba fadhi lahaydeen, war waxaa fiican idinkoo sharaf iyo qiimaha sida hadda inaad dareenkiisa cabirtaan. Eeg, reeryadii waad iska tuurteen cabsidii, maanta waxaa tihiin awood. Barasaab iyo afar meel taagtaagan iyo dhalinyaro kuwa sheegto oo Hargeysa ka qaato dhaqaale oo maalin walba meelaha been la taagan, idinkaa ka adag, waayo kumanaan iyo kun, boqolaal kun baa tihiin. Boqolaal kun cid soo aadi karaysa ma jirto. Waxaan kusoo gunaanadayaa guud ahaan bulshada Gadabursi ee hoos u foorarta, ee waxyeelada adduunka ka socda gobolkooga loo tashanayo, ee howtilhamaga ee marna Jabuuti u yaacaya, marna Hargeysa u yaacaya, war intaad fadhiisataan, maxaa idin diiday inaad tashataan? Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Elo maxaa u diiday inay qabtaan munaasabado iyo doodo ku salaysan war daadkan soo rogmayo sideen oga badbaadi karnaa? Maxaa u diiday aqoon-yahanku? Maxaa u diiday inuu fadhiisto? Siyaasiyiinta Hargeyso markii looga yeero wada yaacaya, ee markii wax yar dhacaan oo wiil uu calan la soo baxa is afka abuurta kasii daynayo, aawey dhiiggii inamadiina 20kii wiil dhiigoogii aawey? Xaguu ku dambeeyey? Odayaasha muusanaabaya aamusane weli le waar maqannahay, maxay ku maqan yihiin? Yay u maqan yihiin? Waa iyo cidda wax laga sugayo. Waxaa loo baahanya ummadda Gadabursi, waxaa soo socdo arrin weyn. War waxaa loo baahanya inaad tala yeelataan. Ninka Ciise wuxuu leeyahay ujeeddo iyo hadaf, ninka Isaaq ujeeddo iyo hadaf buu leeyahay. War hadafkii Gadabursi meeye? Maxaa idinka dhigay sayn lo-aad oo kolba sidaa u walfanayso oo marna xaggaa jooga, marna xaggaa joogo? Warafgaaga mar kale, idinkaa waddankan iskale, hal abuurka idinka weeye, siyaasiga waa idinka, aqoon-yahanka waa idinka, indheergaradka waa idinka. Ha u joojinina nin mushaar ka qaata Hargeysa iyo Jabuuti, nin cabsi lagu koriyey ama oday cabsi la nool oo asaagii yur iska odhan la, ha dhegaysanina.
At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you. Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.